Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo Hay-adda Waxbarashada Afrika ayaa Garowe ku qabtay kulan ku saabsanaa dhaqan celinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Axmed Sheekay oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo Hay-adda Waxbarashada Afrika ayaa maanta ku qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada Garowe shir looga hadlayo hirgelinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Shirkan oo ku mudaysan 2 cisho ayaa waxaa ka qaybgelaya 40 qof oo ka kala socda guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada iyo degmooyinkooda Puntland iyo kormeerayaasha gobolada. Waxaana furitaankiisa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo madaxda Hay-adda Waxbarashada Afrika. Madaxa Hay-adda Waxbarashada Africa, African Education Trust Puntland, Maxamed Cali Waaberi, ayaa tilmaamay in manhajka ay waqti badan iyo dadaal dheer ku bixiyeen siduu u noqon lahaa manhaj dhammaystiran.
2015-kii, inkastoo lasoo bilaabay 2011-kii, 12-kii, dhismaha manhajka wuxuu soo gaaray 2015-kii oo la qabtay shirweynihii aad badankiina ka soo qayb gasheen oo lagu qabtay hoolka East Africa ee Garoowe, jaamacadda East Africa. Waxaa dadku badankood yidhaahdaan waa lala daahay manhajka, laakiin manhajku waa lala daahay oo 5 sanuu socday, waa run, laakiin intaa lama fadhiisana, shaqaa la waday. Manhajkana waxaa loo ekaysiiyaa badanaaba oo loo eegaa caalamka manaahiijta ka jirta, sababtoo ah ubadkan reer Puntland waxay ka mid yihiin ubadka dunida ka jira. Marka waa inuu aqoontii qaataa dunida ka jirtay. Manaahiijtuna badanaa way isu egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin habka fulinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, oo ka hadlayay ujeedooyinka shirkan loo qabtay, ayaa ku sheegay muhiimadda laga leeyahay shirkan inay tahay sidii bahda waxbarashada gobolada Puntland la tashi dhab ah loogala sameyn lahaa sida ugu habboon ee loo dhaqangelin karo manhajka cusub, isagoona intaasi ku daray in guddoomiyayaashii kormeerayaasha ay saaran tahay mas-uuliyad ku saabsan go'aamada ka soo baxa wasaaradda waxbarashada oo 90%.
Qayb weyn ka ahayd shirarkan isdaba joogga ah oo lagaga tashanayo horumarinta manhajka dowladda Puntland iyo sidii manhaj dhammaystiran dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada dadban iyo farsamada gacanta ee Puntland ay u yeelan lahayd. Waxaad ogtihiin manhaj, imtixaanaad, siyaasadda guud waxbarashada lagu hagayo, supervisionka ardayga tayadiisa, tayada ardayga loo baahan yahay wax ku baranayo, tayada macallimiinta, waxaasoo dhan inay tahay shaqo dowladdu ay ku howlan tahay, iyadoo la tashanaysa bulshadeeda kala duwan, iyadoo mar walba la tashanaysa bahda aqoon-yahanka ah. Shirarkaas saanoo kalea markii la isugu yimaado oo tashiyada la sameeyo, wixii ka soo baxa fulinteedu waa wax dowladda laga rabo oo inay fuliso, ay meel mariso. Waxaan rabaa inaan u sheego guddoonka waxbarashada gobollada halkan fadhiya, inankaa gobolladii mas-uulka ah, siyaasadaha wasaaraddu go'aanada ay gaadho fulinteedii 100% mas-uuliyadda ninkan saaran weeye. Consultationka iyo wadahadalladu waxay ka furan yihiin inta hore, laakiin wanis ay go'aan noqoto, fulinteedii oo dhammaystiran inankan laga rabaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, oo furay shirka ayaa ku booriyey wakiilada waxbarashada gobolada inay si weyn isugu xilqaamaan, islamarkaasina ay dabagal qoto dheer ku sameeyaan habka uu shaqayn karo muqararka, si haddii wax khalada uu jiro loo saxo.
Marka waxaa ugu qiimo badan oo road mapka loo yaqaano waxa weeye waa kaas wiigga dhawadaynu u qaybinay. Waa arsan yahay kii dugsiga sare, isaguna waa ku xigi doonaa Ilaah idankiis. Markii muqararka la dhammeeyo, waxa roon markaas in muqararka isaga oo la fidiyey bahda waxbarashada dhammaan meelay joogtaba, specially guddoomiyayaasha oo kale iyo kormeerayaasha inta gobollada ka howlgasho oo dhan, in xil weyn layska saaro oo dabagal lagu sameeyo, sida uu u shaqaynayo la eego. Kadibna hadduu dhaliil leeyahay dhaliilihiisa lasoo qoro, waayo wuxuu noqonaya wax masiiriya oo muddo badan soconaya buu noqonaya, si marka dambe oo buwaagta ama syllabuska dib loogu noqonayo, wixii markaa qaladaada ee meesha ku jiraan looga saaro, wixii saxa oo markaa laga tegayna lagu daro.
Marka runtii howlgal badan bay idinka baahan tahay.
Axmed Sheekayo, warbaahinta SBC.